Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qodobo xasaasi oo kasoo baxay shir qarsoodi oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ay ka wada hadleen oo markaasi ay ku jiraan qodobo markaasi aada xasaasi u ah ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo war lama filaan ahi kasoo saaray khilaafkii kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo cidda ay ishayeen oo markaasi uu farta uu ku goday, iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble oo si aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo weliba qorshe muhiim oo halkaasi oo u tagay oo markaasi si hoose noo lagu soo dusiyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha gobolka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo la sheegay inuu madaxweynaha ugu tegay salaan iyo hambalyo. Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa qaatay kulan saacado badan qaatay, iyagoo ka wada hadlay sidii si wada jira loogu dardargelin lahaa howlaha hortobinta la ee horyaala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ku aadan dowlad dhisidda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inuu dadaal geliyo xalinta mushkiladaha xilligani ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taniyo markii la doortay 15-kii bishan waxa uu waday kulamo kala duwan si uu u ogolaado waxyaabaha ugu horeeya ee looga fadhiyo dowladdiisa. Sida qorshaha uu yahay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu 22-kii bishan xilka kala wareega madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana socota qabanqaabada xafladda xil wareejinta. Waxyaabaha ugu horeeya ee madaxweynaha horyaala ayaa ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, si uu isna usoo magacaabo gole wasiire ahi, waxaana shaqada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku xirnaan doontaa sida ay u shaqeyso xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si lama filaan ah uga hadlay khilaafkii kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinkii soo dhammaaday. Shirka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa ugu horeyn lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga maareynta maaliyadda, hindisa sharciyeedka kalluumeysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha hay-adaha samafalka islaamiga. Rooble oo ka hadlayay shirka ayaa mar kale u hambeliyey madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay u duceyso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo war lama filaan ay kasoo saaray wada shaqeyntoodii. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan rabaa inaan isna halkani uga mahadceliyo sidii sharafta lahayd ee uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta lahayd ee xilwareejinta iyo qori isku dhiibka ku sameeyey, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa kale oo intaasi kusii daray inay wada shaqeyn wanaagsan soo dhex martay, ayna keliya ku kala aragti duwanaadeen doorashooyinka soo dhammaaday. Waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegaya wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo waana soo dhex martay. Bini aadam ayaa la yahay, ilka iyo carab ayaa dad isugu dhowa isqaniinaan, waana sheegaya madaxweynaha aad ayaa iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya heesa waa shayga milkiilaha Soomahin, ayuu mar kale yiri ra-iisul wasaaruhu. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wixii dhacay laga soo gudbay, islamarkaana uusan waxba u qabin madaxweynihii hore ee dalka. Inaan u mahadceliye ayaan rabaa si u fashil ahna u dhaho madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallaahu camaa salafa, waan wada shaqeynay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris ku dhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow isqaniinaan, waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa.
Milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan, laakiin wada shaqayn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallahu camal salfi, waa wada shaqaynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run, doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed, ay kamid yihiin xukuumadda, oo ay kamid yihiin musharaxiinta, oo ay kamid yihiin ururada bulshada. Dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadaban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan usoo waday dekadian, Ilaahay alxamdulilah, dekadian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awal watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uga qeybgalaya tacsida madaxweynihii geeriyooday ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, gaarsiiyey dhambaal hambalyo iyo salaan ah oo ugu sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi kusoo dhaweeyay wasiirka cadaaladda ee dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Cabdalla Al Nuceymi. Ra-iisul wasaaraha waxaa booqashadiisa Imaaraadka ku wehelinayay wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya safarkiisa Imaaraadka Carabta xili shalay ee la fasaxay lacagtii markaasi Imaaraadka kal hore laga xayiray. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.